Wararkaynu ka helayno dhanka Puntland waxa ay sheegayaan in qaar ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta ee Puntland markani ay ku biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib tallaabo culus oo markaasi ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonnaa, daawadayaal, maxaa xilligani ka soconaya dhanka gobolka Mudug ee Puntland iyo sidoo kale gobolkaasi Bari. Madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu qaadaya tallaabooyinkii ugu cuscuslaa abid, taas oo ku faragelinaya maamulka Puntland, sidoo kalena uu doonaya marka u horraysa in dhanka ciidamada laga wiiqo, kadibna markaasi si toos ah maamulada iyo qaar ka mid a gobollada Puntland gacanta loogu dhigo. Saraakiil ciidan ayaa markaasi waxa uu u magacaabay in galkan ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay hogaamiyaan ciidanka guutada 54aad oo markani dib loo soo noolaynayo. Waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si adag markani uu doonaya Xasan inuu ula dagaalamo. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, sida wararka qaar ay sheegayaan, dhanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale dhanka Sanaag ayaa la doonayaa in fadhiisimo iyo xeryo ciidan ay ka samaystaan qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si weyn loo dardargelinayaa in markaasi ciidamadaasi la kala furfuro, iyadoo oo sidoo kale la sheegayo in ciidanka markaasi ka dagaalamaya dhanka buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay markani dib u soo baxayaan. Lacaga tirabeel ah ayaa markani loo qaybinayaa ciidamadaas, iyada oo sidoo kale dowladda dhexe ay adeegsanayso qaar ka tirsan salaadiin dhaqan oo gobolkaasi Bari ka soo jeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markani waxa u muuqdaa inuu yahay mid godkiisa ay biyo ugu galeen, iyada oo tijaabadii ugu dambaysay markaasi ay ku socoto. Ma aha markii ugu horraysay ee dhaqdhaqaaq caynkan oo kale ah qaybo ka mid ah Puntland ay ka bilowdaan. Hase yeeshee toddobaadkan ayaa dowladda dhexe waxa ay qorshaysay in dib markaasi ay u soo noolayso guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka howlgeli doona qaybo ka tirsan ee goboladaasi Puntland.